Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa doorka gabdhaha waxbartay ee dib u dhiska waddanka. Waxaa barnaamijka marti igu ah Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah xogayaha dalladda Ugaaso, oo ah dallad ay ku midoobeen gabdhaha waxbartay. Ugu horeyn ayaan waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdishakuur, waa aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno madasha dhalinyarada ee TV-ga qaranka SNTV. Waan ku dhawaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, dalladda aad ku midaysan tihiin waxaad ugu magac darteen Ugaaso, maxaad ku doorateen magacaas?
Walaahi magaca wax badanaa lasweydiinayay Ugaaso, waxyaabo badan ee dhalisay in lasweydiiyo. Magacan waxaa laga soo gaabiyey Ururka Gabdhaha Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, taasoo ay markii lasoo gaabiyey ay timido Ugaaso oo ah magacaada qurux badan. Xataana la yiri magaca Ugaaso ma waxaad ka doorbidaysaan ama aad yani la dagaalamaysaan ugaaskii, maadaama ugaas uu jiro, ma waxaad leedahan annagana ugaasooyin aan noqono? Saas darteed markii magacii la sameeyey yaa wuxuu noqdayba Ugaaso, magac iska qurux badan oo Ilaahay amarkiis ku yimid uu noqday.
Marka dalladan maxaad u samayseen?
Walaahi dalladan waxaa loo sameeyey in ay gabdhuhu ku midoobaan. Dalladan waxaa lasoo aasaasay 2015-ka December, waxayna tahay sababta loo aasaasay in dallad ay ku midaysan yihiin la helo gabdhihii aqoon-yahanada ahaa, meelay isugu imaan karaan, ay yani ay ku kala warqaadi karaan. Sababtaasaa loo aasaasay.
Waxaan malaynaya marka kabacdi waa afar jirsanaysaan.
Waxa waaye waa afar jir.
Sanadkii afraad baa idin
Si fiican waa afar jirsanaynaa, laakiin 2017-dii yaa guddoomiye saxa loo doortay October. Markaa kadib yaa shaqooyinkii saxda ahaa Ugaaso la bilaaba, laakiin inta ku horeysay ma lahayn guddoomiye markaa meel public-ga lagu doortay, laakiin way shaqaynaysa Ugaaso.
Marka maxaad qabanayseen marka laga soo bilaabo 2015-kii ilaa waqtigan la joogo? Maxay ahayd waxyaabihii idinku muhiimsanaa ee aad qabateen?
Waxyaabihii noogu muhiimsanaa aan qabanayna waxay ahaayeen in la tago kaamamka, caruurta waxbarashada aan haysanin, kuwa agoomanka ah, hooyooyinka ku dhibaataysan kaamamka, in caruurtiina waxbarasho la siiyo, sida in la isqaybiyo gabdhihii intay isqaybiyaan ay dhahaan maalinba qof uu qaato maado oo kale, inuu yani meeshaas uu tago uu soo baxsho maadadii, maalinka dambe uu qof ku qoran tahay. Yani waxaan u ordaynay in yani maxaa la dhahaye qof walba kaalintiisa uu ka qaato si oo volunteer ugu soo shaqeeyo dadkaas masaakiimanka ah ee aanan awoodin iskuullada inay iska bixiyaan.
Waaya, marka sababtii aada u samayseen Ugaaso maxay ahayd?
Sababta waxay tahay maadaama gabdhaha waxbartay ay badan yihiin ee dal iyo dibad ku nool yihiin, aysan waxaa laga yaaba aysan is aqoonin. Waxaan u sameynay in dalladan ay ku midoobaan gabdhihii waxbartay, ay noqoto meel ay isugu imaan karaan, meel ay fikradahooda isku dhaafsiisan karaan, meel ay yani maxaa la dhahaye ay wax badan isaga ogaan karaan dalladan inay noqoto.
Waa gartay. Marka gabdhaha Muqdisho wax ku bartay miyaa tihiin? Ma wadankii oo dhan aad ka kala timaadeen? Ma dal iyo dibad baad ka socotiin? Maxay dalladda dadka ka kooban ay yihiin?
Wallaahi dalladan hadda la joogo waa gabdhaha ku nool Muqdisho. Way jiraan gabdho gobolada ah oo xiriir aan la sameyno, laakiin ma jirto xarumo toosa ee xagga noogu furan. Laakiin magaca gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed waa magaca guud ay ka siman yihiin dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, dal ha joogaan ama dibad ha joogaano. Dalladda maxaa la dhahaa isheeg in gabdhihii la dhaho gabdhaha maxaa la dhahaa inaan la dhihinin yacni Ugaaso dad oo keliya waxaa ku nool meel gooniya ku noola iskale inaan la dhihinin. Annagoo marka taas ka duuleyno, waxaan hadda processkeenu yahay ama isheeg aan ku guda jirnaa in goboladii laga furo xarumo iyo dalka banaankiisaba, si gabdhihii ay dallada u weynaato, maadaama hadda ay tahay meel yar oo aan yacni aan saas usii weyneyn, laakiin gabdhaha Muqdisho ay hadda keliya ku kooban tahay.
Waaya, marka ololahan hadda aad wadaan oo gabdhihii aqoon-yahanada aad ku mideyneysaan, waad raadinayseen hadda sidaad ii sheegtay inaad goboladii aad la xiriirtaan oo gabdhihii gobolada jira aad heshaan oo muddo sanadan aad wadaan, waxaa la isweydiinayaa yaa idinka caawinaya? Gabdhaha tihiin, gabdhuhu waxaa la yihahdaa yani weliba Hadda shaqo, doorka shaqada ee gabdhaha aad buu u yaryahay marka waddankeena loo eego. Marka yaa idinka taageera howlahaad qabanaysaa?
Walaahi waa su-aal aada u muhiim ah. Markii la dhaho gabdhaha, gabdhuhu horta waa waxaa la dhahaa ragga inta badan way ka qalbi nadiifsan yihiin, way ka daacadsan yihiin, saasaa lagu tiriyaa. Horta ma jirto hadda cid gooni ah ama hay-ad naga taageerto waxyaabaha aan qabano ama barnaamijyada aan qabano. Waxa aan ku qabanaa si volunteer ah ama si free ah aan ku qabanaa. Dalada dadka ku midaysan yihiin waxay bixiyaan contribution, ayaga oo markaas u baahan in lagu qabto activitiyada, ayagoo u baahan markaas maxaa la dhahaa in dadkii dhibaataysan in looga qayb qaato waxyaabaha ay u baahan yihiin. Cid naga caawiso maanta ma jirto. Inaan markaas aan dhahno maxaa inta qolaan u tagno dhahno barnaamijka maanta qabarna, maxaa naga caawin kartiin, soo ma jirto. Laakiin hadda meel toosa aan ku xirannahay ama cid gooni oo naga caawiso ma jirto.
Marka aragtida idin midaysay ee aada leedihiin maxay tahay?
Aragtida aan leenahay waxay tahay isdhaafsiga khibrado iyo aqoonta in la isdhaafsado, maadaama haddii la helo barnaamijaa la qabanaya. Tusaale, waxaa jiro barnaamij la yidhaha Madasha Ugaaso oo taxano ah oo bishii ama bishii laba mar dhaco ama hal mar dhaco. Madashaas oo kale waxaa isugu yimaada 150 gabdhood, 200 oo gabdhood ayaa uga soo qayb gala barnaamijkaas. Madasha marka waxaan ugu talagalnay in marka arrinka muhiimka ah oo taagan in looga hadlo, ayadoo ay gabdhihii ay isku dhaafsanayaan aqoontoodii, khibradii, fikradihii iyo waxyaabahaas yani maxaa la dhahaa muhiimka ah inay isdhaafsiistaan, maadaama haddii ay banaanka kala joogaan aysan fursad isku helaynin. Madashaasaan u sameyno, waana madal taxano ah oo bishii mar ama laba mar dhacdo.
Marka madashaas maxaad uga hadlaysaan? Mawaadiicdaad uga hadashaan maxaa ka mid ah?
Madasha waxaan uga hadalnay madalo hore lasoo dhaafaa jirto, doorka ay ku leeyihiin dumarka waxbarta dalkoo kale, yacni gabadha muslimadda ah. Door waxaa jirta dana madal kaloo ahayd gabadha muslimadda ah ayadoo oonan yacni mas-uuliyaddii guriga saarneed dayicinin, haddana ma uga qayb qaadan kartaa banaanka arrimaheeda ee kalo shaqo ama maxaa la dhahaa barnaamijyadeeda kale ma qaban kartaa. Waxaa kaloo jira madalo kale hadda noo soo socdo oo weliba madal nagu soo dhow jirto aan qaban rabno insha Allah tacaala 11-ka bisha, taasoo aan uga hadli doono shaqo la-aanta haysato gabdhaha, maadaama gabdhihii inta badan aanan haynin shaqo, percentageka ugu badanna aysan shaqaynin, gabdha wax bartayna ay yihiin. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan ka sameyno madal furan, waana looga hadli doonaa shaqo la-aanta gabdhaha. Barnaamijkaas madasha waa noocaa.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo hadda waxaa la yidhahdaa gugii haweenka lagu jiraa. Adduunyada dhan waxaa ka socda ololaha haweenka loogu ololeynayo xuquuqdooda, yani ama siyaasadda in laga qaybgeliyo. Midda hadda ka hadlayso ahaa shaqada inay fursad helaan. Ma ololahaas oo guga haweenka lagu jira ayaad qeyb ka tihiin mase aragti ka duwan aad wadataan?
Wallaahi aragtidu waa aragti ka duwan. Markii la dhaho yacni siyaasadda, muhiimaddu ma aha keliya in siyaasad la raadiyo. Gabadho ayadoonan siyaasadda doorka saarinin ayay waxay fursado shaqo kala raadin kartaa. Annaga marka muhiimadeena waxay tahay in gabdhihii ay xor ka noqdaan caqabadaha nolosha ee hortaagan. Tusaale, gabadha markay shaqo raadiso inaan la dhihinin "Hoy, guriga ku fiicantaha, adiga guriga joog", inaan la dhihinin "Adiga isheeg shaqadii adiga lagu sii lahaa bedelkeeda waxaa la siinayaa wiil". Gabadhu inay yani xuquuq ay leedahay in la siiyo oo ay shaqadaas ay hesho xaqay u leedahay, maadaama ay tahay qof wax baratay, 12 sano, 14 sano, 16 sano ay wax soo baranaysay, waqti iyo juhdi dheer iyo dadaal kusoo bixisay, waaridna usoo garab taagnaa. Marka annaga hadafkeena waa noocaas, inay gabdhuhu ayagoon mas-uuliyadooda dayicinin gurigooda iyo midooda waaridba, inayna bulshadii ay wax la qaybsadaan si yani diintooda Rabbi ay fartay.
Waa gartay. Marka hadda arrinta laga hadlaya gabdhaha waxbartay, maadaama dalad aad samayseen oo aad ku midaysan tihiin, ma wax ku saabsan ma samaysen, daraasad ha ahaato ama warbixin ha ahaato, yani intay la egyihiin gabdhaha waxbartay, gabdhaha waxbarasho la-aanta ah oo aanay u suuro gelin inay yani waxbarasho helaan, wax ku saabsan ma samayseen?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Waxaan wadnaa barnaamij ah inaan ka sameyno yani daraasad gabdhaha shaqo la-aanta hayso iyo gabdhaha shaqeeyo. Waxaan wadnaa barnaamij ah inaan daraasad ka sameyno ayadana gabdhaha waxbartay Iyo gabdhaha hadda wax baranaya, kuwa jaamacadaha ka qalin jabiyey, kuwa hadda wax baranaya iyo kuwa raba inay hadda bilaabaan ee kasoo baxaya dugsiyada sare. Daraasado noocaas waa wadnaa insha Allahu tacaala. Kuley waqtiga ay soo baxdana waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala TV-ga iyo inta kaleba.
Waa garta. Marka hadda aad ololahan sameyneysaan, ma waxaad targetka ama diiradda saartaan in gabdhaha ay waxbarasho helaan oo gabdhaha aad ku wacyigelisaan? Ma dadkoo dhan ama caruurta oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaad raadisaan oo kaamamkii inaad tagtaan haddaad ii sheegtay? Ma marka waxaad qabanaysaan wax dadka u siman yihiin miya, mase gabdhaha ayaad diiradda saartaan?
Walaahi markii laho isheeg dalladda horta waxay gooni u tahay gabdhaha. Guud ahaan bulshada anagoo u damqanayno oo rabno inaan caawino wixii karaankeena ah, hadday noqon lahayd af, hadday noqon lahayd gacan iyo hadday noqon lahayd inaan isheeg waxyaabo kale aan anaga volunteers ku qabano. Balse hadda waxaa targetkeenu yahay gabdhaha, kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin. Kuwa wax bartay keliya markaan dhahno, waxaa jira gabdho soo haminaya inay wax bartaan laakiin daruufo ka reebayo. Kuwaasaan waxaan rabnaa inaan fursado u raadino waxbarasho si ay u helaan gabadha wax baratay oo kale inta ay hesho fursadda ay heshay oo kale inay gabadhan hesho. Muhiimadeena ayaa taas ah.
Waayo marka hadda waddankeena marxalad soo kabasho ku jira oo dib usoo dhismayo. Dadka aqoonta lahayn waxay yidhahdeen intii waddan ama guryo la dhisi lahaa waxaa fiican in dad la dhiso. Marka goobo waxbarasho meelaha aad tagteen ma ka abuurteen oo ama gabdhahaba ha ku koobnaadeen, gabdhaha kaamamka joogay ee fursadda aan u helin inay waxbarasho helaan, wax ku bartaan, ma samayseen?
Wallaahi ma sameynin weli. Keliya waxaan sameynay inaan anaga tagno meelo yaro, iskuullada yaro u furan ama guryahoodiba inaan waxbarashada kusoo siino. Laakiin daruufo jira awgood ma aanan sameynin. Laakiin insha Allah tacaala qorshaha wuu noogu jiraa haddii aan helno ama fan ama aan helno, maxaa la dhahaa, cid naga caawiso barnaamijkaas. Waxaan rajaynaynaa inaan furno iskuul la yidhaaho Ugaaso hadduu Ilaah raalkano, maadaama aan la dagaalamayno jahliga uu yahay jahliga wax aada u xun. Muhiimadeena waxay tahay targetkeena inaan furno iskuulkaas hadduu Ilaah raali ka noqdo. Balse waxay qaadanaysaa in garab la siiyo ama la iscaawiyo, maadaama hadda annaga aan volunteer ku shaqeyno. Hadda beri iyo beri dambe ma dhihi karno, laakiin qorshaha way noogu
Waay, waxaad ii sheegtay inaad madal la qabataan, shirar qabataan, lacaga aad isku dardartaan. Haddana maxaa idiin diidan? Yani gabdhaha waxaa la yihahdaa marka kacdoon laga hadlayo waa kuwa ugu wanaagsan, inaad sidaas oo kale inaad lacaga isku dardartaan dhexdiina oo aad iskool ku dhistaan intii aad gacan kala sugi lahaydeen.
Walaa waa muhiim ayadana. Haddaba ma sugno cid kale, leanna haddii aan cid kale sugayno intaan ma soo gaari lahayn. Waan waa isgarab qabanaa, waan iscaawinaa, contribution aan iska qaadnaa. Waxyaabaha aan iska aruurina waxaan ku qabanaa wax ay leeyihiin dadka waxaad qaban kartiin maaha. Meel heblan barnaamij ku qabanayna markii la yidhaha maya, nama aaminayan, waxay leeyihiin cid baa qarash idin siisay. Laakiin taas bedelkeeda waa ka duwannahay. Annagaa isgarab qabano, annagaa iscaawino. $1 iyo $2 markaan isku darno waxay noqonaysaa boqolaal dollar. Barnaamijyadana taasaan ku qabanaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan waxaan aruurina annaga inaan iskuulo ku furi doono insha Allahu tacaala, qorshaheena uu yahay.
Waay, shirar badan aad qabateen oo kala duwan, ama Muqdisho ha ahaato ama waxyaabo kala duwan ha ahaadaan. Haddana gabadha dhalinyarada ay maanta jirtaa door intee leeg ayay qaadan kartaa? Intii shirarkaas aad ku jirteen, gabdhaha aad aragteen, wacyiga gabdhuhu halkee intee leeg yahay?
Wallaahi maasha Allah, waxaan dhihi karnaa waqtiyadii hore iyo waqtiga hadda la joogo wax badana yani isbedel jira. Gabdhuhu awal ma kusoo dhiiran jirin inay yimaadeen madalladoo kale, ayagoo xoogaa ka baqanayo inay meel maslax soo istaagaan. Balse hadda way ku dhiiradaan inay yimaadeen barnaamijyada. Markii loo Ugaasaa barnaamij qabanayso, waa dadka ugu soo horeeya ee dhehe ay sheeg barnaamijkaas waan u baahnaa inaan ka qayb galno. Memberiska Ugaaso way jiraan dad memberis ah ilaa iyo gaarayo dhowr boqol ha ahaatee, haddana markii la yidhaha meel public inta la dhigo barnaamij madalaha la qabanayo, Ugaasaa madal qabanayso, way yani aaday u jecel yihiin inay barnaamijyadaas kasoo qayb galaan.
Marka wacyigooda intee la egyahay iyo fahamkooda marxaladda waddanku maraayo, doodaha aad qabanaysaan markaa aad ku eegto iyo madalada aad samaysaan?
Maasha Allah, waa dad aada u maskax furan, waa dad maxaa la dhahaye maasha Allah ah. Gabdhuhuna waa dadka maxaa lagu tilmaamaa, yani isheeg fahamkooda uu aada u dhow yahay, ee isku qaban karo, maxaa la dhahaa, ilaa iyo dhowr waxyaabood.
So awoodda iyo maxaa Ilaahayna siiyey, so wacyigooda waxaan dhihi karnaa meel wuxuu joogaa meesha ugu sarreysay ah.
Waay, marka gabar laga hadlayo hadda, dee gurigii gabadha ay joogto walaalkeed wiilaa la dhasho jooga, wiilay dhalaysaa ama wiilay dhashay, aabbaa la jooga, abtiyay qabtaa. Dee marka laga hadlayo waddanka iyo marxaladda lagu jiro oo soo kabashada ah, wixii ka horreeya oo ahaa dagaalo iyo dhib laga hadlayay, waxaa la yidhahdaa haweenku waxay mar walba ahaayeen kuwa u taagan inay qoysaska badbaadiyaan. Haddana marxaladan lagu jiro, gabdhaha aqoon-yahanada oo hadda ururkeenu ka mid yahay, madallada ay leeyihiin door intee leeg ayay qaadan karaan marxaladan waddankeenu uu ku jiro soo kabashada?
Wallaahi door weyn ay ka qaadan karaan. Hooyadu waa laf dhabarta bulshada. Wadan kasto ama maxaa la dhahaa Soomaaliya oo kale waa dadka usoo dhabar adeegay ama maxaa la dhahaa dhibaatada usoo dulqaata hooyooyinkay ahaayeen. Waa maanta waxa aan uga daysanayno hooyooyinkeena hore ama kuwa hadda joogaba inay ahaayeen dadka laf dhabarta u ah bulshada, u dulqaadka badan inay dhibaatada u dulqaataan, inay ka qayb qaataan horumarka dalka, horumarka bulshada inay ka qayb qaataan. Waa dad u nugul, waana dad yani ay hadafkoodu tahay ama ujeedkoodu u yahaba.
Waa garta. Marka hadda marka laga hadlayo gabdhaha, waxaa jira gabara business ama aragti ganacsiga keenaysa, waxaa laga yaaba buug inay qorto. Yani gabdhahaas oo kale ma dhiirigelisaan, madallo ma u samaysaan oo ay dadka kula kulmayaan? Maxaad u qabataan gabdhaha aragtiyaha cusub la imaada?
Waa waxa hadda un ku socono oo wadadeedii oo ah barnaamijka ugu soo horeeya aan qaban doono uu yahay sidee loo yani loo yareyn karaa shaqo la-aanta haysato gabdhaha. Waxaa arkaysaa gabar la timida fikir, gabar qortay buug, waxaa arkaysaa gabar wada bajaaj, waxaa arkaysaa gabar kalluumeysato ah. Intaasoo dhan waa aragna, laakiin annagoo niyadsan oo yani jecel inaan wax u qabano, haddana aanan karaankeeda haynin, balse aan rabno inaan irid kasta la garaacno oon dhahno maadaama ay tahay gabar wax baratay ee ka tahay ee kamid tahay ugaaso, waa in gabadhan fikirkeeda lagu dhiirageliyaa lagana caawiyaa waxyaabaha ay u baahan tahay. Waana waxyaabaha aan hadda u socono ama barnaamijkeena ugu soo horeeya aan ka hadli doono.
Marka hadda gabar laga hadlayo, waxaa hadda qoyska mararka qaar waxaa la yidhahdaa waxbarashadeeda iyo aqoonteeda iyo dhinaca qoyska ay kasoo bilaabataa, ama iyagaa go-aan ku qaatay in gabadha ay fursad siiyaan sida wiilka xuquuq u leeyahay oo kale u leedahay. Haddana gabdhaha waxbartay, haddii gabadha waxbaratay oo ay shaqo soo aado, wiilkii uu soo baxo oo dee reer la noqdo, soo gurigii iyo caruurtii reerka yeelan lahaayeen, mararka qaar hawsha aad ka shaqeynaysaan soo marar mustaqbalka lagama yaabo in qoysas badan ay saameyso?
Walaahi taas ma dhihi karno. Waa fikir aan kasoo horjeedno, maxaa yeelay gabadha ayadoo wax baratay, shalay waxbay baranaysa, gurigay joogtay, hooyadeeda caawinaysay. Maanta marka ay reer yeelato ayadoo wax baranaysa, ma aha in waxbarashada laga celiyo, ma aha in la dhaho ha shaqaysanin, ma aha in la yidhaaho waxba kama qayb qaadan kartid. Maadaama gabadha wax baratay ay tahay bulsho wax baratay, waxaan aaminsanaha annaga ayadoo mas-uuliyadeeda guriga dayaceynin, howlaheeda kale aanan dayaceynin, caruurteeda aan dayaceynin, inay wax walba ay qaban karto oo wadanka mas-uuliyad ka saaran ah, hadday ahaa lahayd shaqadeeda ee khaaska u ah ee nolosheeda ku horumarinayso, iyo hadday ahaa lahayd wadanka inay wax u qabato, labadaba.
Laakiin aragtidan ah soo lagama yaabo in gabadha ama waqti badan uu kaga lumo inay wax barato oo waqti badan ay qaadato oo waxbarashadeed gabdho badan oo ku dhagaa jiro ilaa waqti badan qaatay. Waxaa laga yaabaa kuwa qoys yeeshay oo yani ninkii ragga ahaana uu soo baxayo oo shaqeynayo, ayadiina ay shaqeynayso, caruurtiina laga yaabo in meeshii ay dhibaato. Soo aragtidaas aragti jirta ma aha?
Walahi aniga waxaan taas uga jawaabeynaa inay tahay aabbaha iyo hooyada labadaba caruurta way dhaleen. Wax walbana waa isku afgarasho ama isfahan. Ilmaha hooyo jecel ma jirto inay caruurteeda dayacdo, rabtana ma laha inay canugeeda dhib ka soo gaaro. Hooyada way beer jilcan tahay, aabbaha aad uga sii beer jilcan saan isleenahay fikir ahaan. So marka annaga waxaan isleenahay iyadoon dayacinin mas-uuliyadeeda yay ka qayb qaadan kartaa waxyaabaha banaanka ay uga baahan tahay, maadaama ay soo waxbaratay intaasoo sano ay waxbarasho kusoo jirtay. Ma aha inay guriga iska joogto, ma aha inay istiraahdo waa lagu caqabada lagugu yahay ama waa laga hor istaagaya waxyaabihii aad qabanaysay.
Marka ayadoo iska dhaadhicinayso ama anagoo aaminsanba in anagoo guryaheena iyo mas-uuliyadeena iyo familadeena aanan dayacaynin inaan ka qayb qaadan karno horumarka dalka iyo horumarinta nolosheenaba.
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed hadda madashiina dalladan aad samayseen oo kale, yani wacyigelin ma samaysaan? Keliya ma ahan hadda maanta in gabdhuhu ay noqdaan inay wax bartaan oo banaanka usoo baxaan ay shaqooyinka galaan, laakiin haddana si guud marka laga hadlayo waxa kan waxay kasoo bilowdeen qoysaska, tarbiyantii caruurtii iyo hagaajintii mustaqbalka ubadka, ugu dambeyn in dadka la wacyigeliyo, gabdhuhu ay door qaataan oo wadankan marxaladda lagu jiro iyo soo kabashada wadanka ay qayb ka qaataan. Marka wacyigelin ma samaysaan? Wacyigelinta aad samaysaan intee la eg tahay ee la xiriirta in badbaadada wadanka ay gabdhuhu qayb fiican ka qaataan, iyagoo weliba kasoo bilaabaya guryahooda?
Waa tan ugu muhiimsan ee laga soo bilaabo, maxaa yeelay markii gabadha ay kasoo bilowdo guriga hagaajintiisa ama maxaa la yidhaahaa inay wax xaliso, waxay la imaan kartaa banaanka. Marka aad guriga ama dariska ama maxaa la dhahaa aad ama soo xaliso ama aad manage garayso, waxaa la imaanaysaa banaanka inaad maxaa la aad bulshada usoo dhaadhacdo. So waa muhiim, wacyigelinteenana way yani waa mid yani number one ama number two ka ah inaan dhahno wacyigelinta ha laga soo bilaabo guriga, tarbiyadda awlaadaha, kadibna banaanka ha loo yimaado in sidii looga qayb qaadan lahaa kaalinta bulshada ay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed.
Waayahay, dalladaas samayseen gabdhaha inay wax bartaan, gabdhaha inay yani awoodooda soo saaraan, yani inay shaqooyinka qayb ka noqdaan, haddana waxaa jira dad laga yaabo in aragti ka duwan ay qabaan oo kasoo horjeeda aragtidaas, inkastoo hadda wax dhib ay lahayn gabadhu inay wax barato, inay shaqayso, qoyskii marka si kale loo dhaho ay taageero u tahay, haddana waxaa jira dad kasoo horjeeda. Wax caqabad ma kala kulanteen intii dalladan aad samayseen iyo howlaha aad wadeen?
Way jiraan. Waxaa lagu dhahayaa marka aad rabto inaad ama barnaamij qabato ama ka ugaas ahaan, adinka ma daashiin miya, waxaan kama niyad jabtiin miya? So anagoo taas ka duuleyno ma aaminsanin inaan ka niyad jabno. Wayna jiraan caqabado badan ee yani ka hor yimaada gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhahay waxaan awoodaada maahan, waxaan yani waxaad qaban karta maahane, maad iska nasataan guryihiina, ma iska joogtaan. So qofka bini aadanka ma aha in la niyad jabiyo, in meesha lagu dhiiran lahaa ama lagu dhiiragelin lahaa oo la dhihi lahaa wax fiican aad qabateen, hore u socda, in lagu leeyahay oo kale iska joog guriga, hooyada iska seexo, gurigaaga kuu baahan. Waa sax, gabadha gurigeeda u baahan yahay, ayadoo gurigeeda u baahan yahay iyo markay soo kafargarayso iyo bulshada u imaan kartaa. Wax diidaya inay jiraan muu maleynaya inay gabadha bulshadeeda wax u qabato ee dadkeeda garab istaagto. Saasaan aaminsanahay.
Waa garta. Marka dhinaca waxbarashada laga hadlay, adig gabar hadda dalada markaa samaysay idinkoo gabdho waxbartaa ayaad samayseen, haddana gabadha Soomaalida ah ee hadda jirta maxay tahay waxyaabaha haysta laga yaabo inay markay wax baranayso ay saameeyaan, markay wax barata ay qabsadaan? Maxaa ugu muhiimsan ay qabsan kara gabadha Soomaaliga ah?
Walaahi way jiraan horta familo ku qanacsan ama qoysas ku qanacsan inay ilmahooda waxbarasho geeyaan, ay noqdaan ilmaha ugu horeeyo. Way jiraan dadka hor istaago qaar, inkastoo aysan badnayn waagi hore iyo hadda markii la yidhaaho gabdhaha iyo wiilashaba inay waxbarashada u siman yihiin. Tusaale, saddex wiil iyo saddex gabdhood guriga markay isla joogto, in la dhihi jiray markii hore saddexda wiil waxbarashada loo diree, gabdhaha guriga wax ka qabtaano. Laakiin hadda waxaa moodaa inay ka bedelan tahay, lixda qofoodba ay waxbarasho isla aadayso ee isla imaanayaan. So taas waxay muujinaysaa in ay sii yaraanayso in jahliga lala dagaalamo, in wacyiga uu sida hore kasii fiicnaanayo.
Waa gartay. Dhowaan dood ku saabsan waxaad qabanaysaa, saad ii sheegtay, shaqa la-aanta gabdhaha. Marka meelaha shaqooyinka ma tagteen, ma ogaateen heerka ay la eg tahay gabdhaha waxbartay aan shaqooyinka helin? Maxay yihiin caqabadaha horyaalla? Maxaa fursad loo siin laaya? Ma ogaateen?
Walaahi meelo qaar aan tagno way jiraan, inkastoo aanan guud ahaan teginin maadaama ay caqabado badan iska jiri karaan. Waan tagna meelaha qaar, percentage-ka shaqeeyo qaaraan soo ogaana, laakiin weli ma dhamaystirna xogtaas. Waxaan rabnaa insha Allah markay dhamaystiranto inaan soo gudbino. Caqabadaha ka hortaagan waxaan is dhihi karnaa inay tahay in gabadha la yiraahdo kale CV-geeda inay meel geyso. Markii la yiraahdo CV-geeda gey, in wiilal iyo gabdhihii ama yacni CV-yada meeshaas la geysto kale, in la yiraahdo gabadhan inaysan shaqadan qaban karin aa laga yaabaa, wiilkan booskeeda ha lagu bedelo. Innaga marka waxaan dhihi lahaa inaysan taas jirinin, Ee gabadhu qaban karto, maadaama ay soo baratay, ay yacni aqoon ay leedahay, ay waqti badan waxbarasho kusoo bixinaysay. Waxaan aaminsanahay inta wiilka uu qaban karo kale inay qaban karto. Caqabadahaas hortaagana isleenahay in cadaalad darre ay ka jirto dhanka goobaha shaqada iyo tixgelin la-aan aan isdhihi karno, inkastoo aanan iska dhici karta caqabado kalena iska jiraan, laakiin inaan la dhaho gabdhaha iyo wiilasha, in wiilasha xaggooda loo badan yahaa moodaa.
Marka shaqooyinka qaar waxaa suuragala in la yidhahdo gabadhu ma qaban karto. Marka maxaad hadda sameyneysaan haddii shaqooyinka qaar oo qolooyinka shirkadaha ama dadka shaqooyinka laga heli lahaa ay leeyihiin gabadhan shaqada wiilka uga roon, ma isku dayeysaan inaad hor fadhiisataan ragga ama madaxda shirkadaha aadaan ama dadka shaqada laga hela aadaan, ama dooda inaad qabataan oo dadkaasi gabdhahaas ku horgeyneysaan oo ku saabsan yani in gabdhaha fursada la siiyo, mase gabdhihiina unbaa inaad isku timaadaan oo doodihiina idinka dhexdiina ay ku egyihiin?
Maya, markii aan gabdhaheena keliya isku imaado, waa wax cabashada qabo ama ay sheeg caqabado ay hortaagan tahay ayaga ahba. Waxaan rabnaa inaan soo fariisino.
Marka yaa gudbinaysaa soomaalida dhexdiina ay ku dhamaan doontaa?
Maya, dhexdeena keliya inay ku dhamaato ma rabno. Waxaan rabnaa inuu messagekaas gaaro ee bulshada guud ahaan, shirkadaha ganacsiga, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha guud ahaanba, hay'adaha dawliga ah.
May, waa saxay, laakiin iyaga ma keenaysaan miiskii, ma la hadlaysaan, ma la hadashaan oo ma doodo ma u samaysaan in gabadh wax baratay ay miiska soo fadhiisato oo ay la fadhiisato qof ama shirkad ka socda oo shirkadaha waaweyn ee waddanka ka mid ah, ama qof hay'ad dowladeed ka socda oo arrintan wax ka qaban karta oo wax samayn karta, yani si gabdhuhu ay doodooda iyo arrinta ku saabsan ay u bandhigaan?
Ha, waa waxa aan hadda ku guda jirno barnaamijka ugu soo horey insha Allah tacaala. TV-ga waan rajeynayna inuu ka qayb qaadan doono gudbintiisa. Waana barnaamij lagu soo horfariisin doono gabdhaha iyo shirkadaha ganacsatada qaar ka mid ah iyo hay'adaha dawliga ah, inay meeshaas yimaadiin, caqabadihii jiray loo sheego, shaqa la-aanta iyo caqabadaha hortaagan gabdhaha. Haddii la dhaho gabdho keliya meelaha lasugu keeno oo annaga keliya aan wax intaas ku sheeg sheegna aan kala tagno, waxaan isleeyahay ma gaarin messagekii.
Waay.
Laakiin markii nala soo hor fariisto oo ay naga yeelaan inaan wax u sheegno oon caqabadahan hortaagan aan u sheegno, waxaa moodaa in messagekaas message ka duwan inuu gudbaayo.
Waay, maxaad hiigsanaysaan haddii aad tihiin dalladiinan gabdhaha aqoon-yahanada ee midoobay?
Hiigsigeenu waxa uu yahay dumar xirfad leh oo xor ka ah caqabadaha nolosha hortaagan, kuwaasoo wax bartay. Gabadha markay wax baratana caqabado tiro badan hor imaan karo. Marka hiigsigeena wuxuu yahay wacyigelin tiro badan inaan sameyno, isku imaatin, isdhexgalka dumarka wax bartay iyo inay gabadhu xor ka noqoto caqabadaha horyaalo.
Waa garta. Marka maxay yihiin caqabadahaasi bilmatalan oo laga yaabo inaad gabdhaha haddaad doonaysa inaad ka xoreysaan?
Walahi caqabadahaas waxaa ka mid ah in gabadhi ay intay ayadoo wax baratay ay guriga la seexato waxbarashadeeda ama aqoonteedii, ay tiraaho dhowr meelaan tagay, ay ka niya jabinin inay raadiso shaqo ama inay bulshadeeda wax u qabato. Tusaale waxaa arkaysaa gabar 6 sano wax soo baranaysay ama 4 sano wax soo baranaysay, inay tiraahdo walahi dhowr meeloodan shaqo geeyey waan waayey, ama laga yaabo inay double bachelor tahay ama inay master tahay, dalka wax kusoo baratay ama dibadda wax kusoo baratay, inaysan ka niya jabinin caqabadahaas hor yimaadana inay ka gudubto. Wacyigelinta noocaas rabna inaan sameeyo.
Waayahay, marka reedka ama tirada shaqa la'aanta waddanka laga hadlayo aaday u badan yihiin, fursadda dadku ay heli karaan marka rag iyo dumarba la isku daro aad bay u yartahay oo shaqa la'aanta dadka aaday u badan yihiin. Marka waddankeena marka haddana laga hadlaya, haddana ma jirtaa aragti ka duwan oo ah gabadhu inay shaqo raadiso mooye inay wax abuurato, inaad wacyigelin u samaysaan?
Haa, way jirtaa. Gabadhu waxay heli kartaa inay iyada business u gooniye furato ama shaqo gooniye inay furato. Maxaa la dhahaa, isheeg, ganacsiyo kale oo noocee doonaan ha ahaadaan, ganacsiga ha yaraado ha weynaado, inay furato. Balse waxaa laga yaabaa inay caqabado ka hortaagan inay jiraan oo ugu badan dhanka dhaqaalaha. Balse waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan wacyigelinta intaan in kasii badan inaan sameyn doono.
Waay, ayaa waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, hadafkiina ugu dambeeya ee aad hiigsanaysaan haddii aad tihiin gabdhihiinan aqoon-yahanada ee dalladan Ugaasa ku midoobay muxuu yahay? Maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka gaartaan?
Insha Allah tacaala waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow inaan gaarno dumar isku duuban, wacyigelinada iskala qayb qaata, dhib iyo dheef isla qaybsada, Dalladan inay noqoto dallad gaarta dal iyo dibad intaba, maadaama hadda ay ku eg tahay Muqdisho meelaha ay wax ka qabato ama madalaha ay ka furto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay meel Muqdisho ka baxsan inaan ku qaban doono dhowaan madaladaas, inay banaanka ka gaari doonto, in aan hadafkeena u noqon doono inaan helno dumarka oo isku duuban oo dhan walba isaga xiran.
Way marka dumarka aad midaysaan, maxaad qabanaysaan? Ma dumarka inaad midaysaan un?
May, dumarka inaan midayno waxay ka dhalanaysaa markaan dumarka midayno waxaa imaanaya inay isgarab taagan yihiin oo caqabad kasta oo hor timaado, maadaama markii ilaa iyo 1000 gabdho ah ay isku xiran yihiin, isku duuban yihiin, ama maxaa la dhahaa 5000 oo gabdho ah way ka duwan tahay inay 100 ama 200 oo gabdho ah way ka duwan tahay.
Way.
So waxaan rajaynaynaa inay caqabadahaas hor yimaado inay iyaga isdaafac isaga noqdaan, aysan cid shisheeye aysan u baahnayn.
Waayahay. Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud, xogeyaha ururka gabdhaha ay ku midoobeen Ugaaso, weliba gabdhaha aqoon-yahanada ah ayay ahayd oo toddobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti noogu heed. Ayaan aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijkii madasha dhalinyarada ee toddobaadkan waa naga inta. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinay. Waxaan u mahad celinayaa Ismaan Nuur Abkey iyo Maamo Maryan dhinaca kaamirada iyo weliba farsamada TV-ga oo ah Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib u kulmi doona, nabadgelya insha Allah.